Isaaq wuxuu ka baxay Soomaalinimadii iyo dirnimadii. Waxay dhaheen dir ma nihin markii qoladii Oromada ay yimaadeen waqooyi galbeed, markay Hargeysa yimaadeen qolada Oromada ah oo yidhaahdeen annagu dad diraan nahay, walaalaan nahay, dhulkana maaragtay ii sheeg, dhulkeenna waa dhulkiina, kiinana waa keenna, kay yidhaahdeen ay waxay yidhahdeen annagu dirba ma nihinba, dirta la sheegaaba waxaan shuqul ku leenahay male, annagu reer Bini Haashimaan nahay. Marka bar ila fiirsada bal fiidiyahan maaragtay sida ay maaragtay leeyihiin, marna inay dir yidhaahdaan, marna reer Bini Haashimaan nahay, labaduba labadaas macnaa mis qabanayso. Marka inay midku go'aana ron.
Galaba waaweyn iyagu iyo Oromaa ma garat weligeen iyo Allahena waynu saysan sida Bilaal Xabash iyo Cumar bin Khataab, dee laba ninoo midna Qurayshi midna Xabash iyo kala ahaayeen, iyo inaguna dee niman reer Bini Haashim iyo kala nayn, dee niman Oromaa markaas mid niniin.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay reer Sheekh Isxaaq, reerka la yidhaah waxa weeya reer Bayuura oo weligii iyo allihii ahaa oo Carabta ku abtirsan Alhaashim. Sheekh Isxaaq halkaas ku abtirsan jiray waa Alhaashim. Iyadoo caynkaas ah, arrimahan imanka yimi ee sheekooyinka ah ee kolba wax la samaynayo, waxa weeyaan marka ugu horreysa waxaa la yidhi waxaynu nahay bahalkii muxuu ahaa, dir baynu nahay. Dir anigu maanta horteed ma maqal, dir iyo Daarood ma maqli jirin, dir iyo Daarood wala Irir Samaale yaan maqli jirin. Hase yeeshee wax iskarabsi ah oo weli aynu samaynay may jirin. Iminkana waxaa leeyahay waxaynu nahay Oromo. Ninka caynkaa soo dhigaya kolba wuxuu doonayaa dadka inuu wareejiyo oo reer Sheekh Isxaaq ka wareejiyo ayuu doonayaa. Oromadaa maanta u yeedhay Oromo waa maxay? Waxaynu nahay innagu dad reer Sheekh Isxaaqa weligeen iyo alleheen dalkana ku dhisnaa, dalkana weligii iyo allihii Ilaahay ku abuuray. Oromana halka ay ku abuurantay waa la yaqaanay. Irir Samaale halkuu ishaagahayna waa la yaqaanay, dir iyo Daarood ahaydna waa la yaqaanay. Arrimaha wax isbedeli kara ma jiraan.
Laakiin Irir Samaale waa niman dira yaa waa Saxaaq, waa Carab. Oromana tafiirtoodu meelay tahay garan mayno inagu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta shalay Oromada dalka timi waxa weeye nasabiyaddii way naga saareen. Mar waxaa la leeyahay Carabaynay, mar waxaa la leeyahay Irir Samaalaynay, mar waxaa la leeyahay waxaynu nahay Oromo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay Oromo ma nihine, horta Carabteeni baynu nahay. Meeshaynu nasabiyaddii naga saarayna malaa adkaantan laynaga adkaaday unbaa la moodaya inaynu Oromo soo gaashaanbuuraysanayse. War waxaanu nahay Saaq Bayuur oo durriyaddiiya, annagoo Oromo ma nihin. Fikir ahaana waxaan qabaa inuu ka joojiyo brobagandadan ay wadaan dowladda Muuse Biixi.
Bismillaah. Liyo horta qoladan Oromada anigu in Hargeysa lagu soo dhoweeyo aynu naanadu isku dad baynu nahay totally ma aaminsan, waana ka soo horjeedaa. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay Carab yihiin asalkooda oo ay qabaalatu Carab yihiin. Qoladan Oromadu waxay ka soo farcameen boqortooyadooda Kush, afkooduna waxaa Kushati. Weligeen iyo alliheen waxba isku maynaan darsano, xadkaasaa inoo dhexeeyey. Waana dad iminka dee adduunka ku soo biiraya, innaguna dad adduunka hortood ku biira baynu nahayn. Maanta waxaan u arkaa dib u dhac ballaadhan inaynu nidhaahno Oromaynu isku reeranahay oo dir baynu isku noqonaynaa. Waxaan u arkaa totally ba horta inay confuse tahay oo dadka lagu dabaqinayo. Dadkana waxay leeyihiin asal iyo farac ay ka soo farcameen. Marka waxay ka soo farcameen qola Carab la yidhahdo oo Berberin la yidhaahdo. Marka Berberintii Berberi baa la odhan jiray, Berberi. Markaa Berberiin baa ka timi oo waa Berberadeena. Marka Oromadu inagu waynu ka horreynay, waxa weeyaan iyaguna dee xaggaasi ahayn, inaguna xagganaynu ahayn. Maanta wax iskaga soo gaadhsiiyey garan mayno, barta ayadaa ha lagu noqdaan leen. Haddii la yidhaahdo Oromada waxaynu isxignaa raggeennan Daarood ayaynu iskaga dhownahay oo aynu isku Carabnahay. Marka ragga Daaroodna isma saarin.
Marna siday xaqiiqadu tahay, Itoobiya waa cadow guuloo weligeenba aynu lahayn oo waxa soo diray baan isiri ninkii Abiy ahaa ee dharaarahaasba ku soo hamiyayey dekedaheennan Sida Berbere iyo taa kaleba ayaa soo diray. War markaa nimankaa waxaan odhan lahaa, nimankaa niyow ha laga cayrsho waddanka, ha laga cayrsho nimankaasi, sifa ay nagu soo galaan ayay doonayaano. Waxaaba suuraa inay dharaaraha dambe ku dhaartaan ay idhahaan war nimankaa idoor gobolla waa Oromoba oo binihaashimka ay naga leexiyaan, binu Oromo ina geliyaan.
Waxaan la yaabanay arrinkan Irir Samaalahan la yaabanaynba. Waniga waxaan leeyahay Irir Samaalahan, Irir Samaalahana macal anigu aan aaminsanaynba, aa wax jira ba ahayn. Markaasay iminkana yidhaha Oromaan waxaan isku nahoo airportka lagu soo dhoweeyey. Arrinkaas waa aad iyo aad niyow aad iyo aad loola yaabo wey, wax lala yaabo caqligaas aan gelin weeyaan. Waxaan leeyahay iminka mala qaranka laftarkiisa haba dilaalan baan u malaynayaa oo iibsanba. Shalay bay yidhaha Irir Samaalo qaar lagu soo dhoweynaya Xamar ka yimaado oo Soomaali weyn waxaa la garanaya aaminsan. Markaasay maantana yidhahdeen Irir, maantana yidhahdeen waa Oromiya, wax baan wax isku nahayoo reer Bilhaashim wax noocaasay ka sheekeyn. War waxaasi war niyo Isaaqnimada yidhahdeen, Isaaqnimada haynugu daay baasha. Annagu Isaaqnimadaasoo baan aaminsanayay. Waxaan waa waxbaa lagu cunayaa iyo malaa kilalkii shanan. Waxaan malaynayaa dee qoladan Oromada lagu soo dhaweynaya meesha Saylac bay iibinayaan baan malaynayaa. Dekadda Saylac bay dilaal ka yihiin oo Abiy Axmed baa soo diray baan malaynayaa. Qaranka laftarkiisa dilaalan baan malaynayaa ee baasha Isaaqnimada aynugu daaya.
Iga walla ayaan daran u arka.
Horta xaaladda dalka waa la arkaa. Horta Irir Samaalaha marka hore laga yaabanaa oo dee Xamar iyo meel laga soo dejiyey.
Wallahi warkaas wuxuu uga muuqdaa horta war siyaasadaysan, waayo Irir Samaalaha hantii aan kaabay horreysa weligiiba ma maqalba. Irir Samaale waa iyo Badaarood baa Maysaaq baa waa ku galaa Irir Samaale. Marka hore waxa weeyaan waxaan u arkaa Irir Samaale marka leeyahay arrin siyaasadaysan ayaan u arkaa. Siyaasadda horta way furantay, laakiin waxa weeye dee in Irir Samaalahan meesha laga saaray weeyaanoo waxaan dee laga saaray Irir Samaalahan ma danteena kuma jirto.
Assalaamu calaykum. Anugu Irir Samaale maaha wax abtirsiimaa maaha, wax jirana maaha Irir Samaale, waayo wax imanka dhashay maaha de. Irir Samaale hadduu jiro reer Sheekh Isxaaq yaa weligii baa la arki lahaa. Marka waa isxulufaysiguna maaha, wax jira maaha Irir Samaale.
Marka wafdiga Itoobiyaanka ah ee Oromada ah ee shalay Hargeysa yimi ee layidhi waa Irir Samaale, aduu suu kula muuqday?
Aniga wuxuu leeyahay wax jiraba waanu ahaynba Irir Samaale.
Walaal, horta anigu kelmaddan Irir Samaale la yidhaahdo iminkaan maqlay intii dagaalka Laascaanood dhacay. Waxaa Irir Samaale la yidhahdana wax jira maaha. Isaaq baynu nahay, Daaroodna waa Daarood, Daaroodna waynu isdili jirnay, waanaynu wada dhaqmi jirnay. Marka anugu waxaan u arkaa uun itaalyaridii dawladda iyo dee ma garanaysaa dawlad tamar weyday inay Irir Samaale iyo marba wax keentaa.
Wallaahi Shaaficuniyo waxaa odayaashaa waan arkayey, Facebook ku arkayey. Markaan Irir Samaale wax innagana quseeya maaha, dee dad ayna garanayna maaha. Dadka dee Daarood baa inoogu dhow xiis min ilaa iyo Etoobiya Daarood bay wada degnaa. Wax Irir Samaale la yidhaahdo anugu dee sheekada siyaasadda mooyaane wax meel degay aan arkay.
Bismillaah. Haddaan anigu rayga ka dhibto qoladii shalay timi ee la soo dhoweynayey lalahaa Irir Samaal, Irir Samaaluhu sidiisa marka horeba dee waa barnaamij siyaasadeed ee maaha barnaamij abtirsiin maaha. Xulufaysiga siyaasadeed marka dhanka siyaasadda laga eego waa saxa, waa soo dhoweynaynaayo. Dee waxa la yidhi garba garbaa la tusa ama qaniya qaniye kaa fujisa. Salaadiintii soo dhoweynaysa anu waxaan u qaatay inay uun huwanta la baraajaynayaan oo isleeyihiin malaha taxaaful iyo xulufaysi siyaasadeed ka dhigta. Laakiin arrinku hadduu nasab iyo abtirsiinmo markuu joogo, war waxaas waxba ma wadaagno qoladan haynayno.
Waa kaasa, halkaasuu ka baxay Isxaaq, Isaaq, reer Sheekh Isxaaq halkaasay ka baxeen. Reer Sheekh Isxaaq Soomaali waa ka baxeen. Haddaysan Samaale ahayn oo Irir Samaale ahayn oo Dir aysan ahayn, halkaasay marka ay ugu dhammaatay. Soomaalinimo dambe ma sheegan karaan. Waa intaas keliya inta Soomaaliga ay ku ahaayeen, waayo Soomaali sidiisaba waa Samaale waaye. Dadka Soomaaliya jooga hadda dadna waa u dhasheen, dadna naturalized aa lagu sameeyey, macnaha waa la soomaaliyeeyey. Dadkii yimid oo dhan aan u dhalan Dhulka waa dad la Soomaaliyeeyey waay. Intaasay ku haystaan magaca Soomaaliya ama Soomaali, intaasay ku haystaan, dad la Soomaaliyeeyey. Dadkii loo yimid ma diidanayn in laysla dego, ma diidanayn in maaragtay laysla dhaqmo, laakiin dadkaasu waxay ka soo horjeedaan waxa waaye gurigaagina waa kugu imid, waa isoo dhoweysay, hadhowna dhulkaagian goosanayaa, anaa iska leh, waxna isuma keengelin. Sida hadda ka muuqata fiidiyahan, dadkan hadlaya oo dhahaya maba naqaanba Irir Samaalaha la sheegayo, waxaa waaye arrinta ayagu ay hadda goosteen. Sidaa daraaddeed dhul ay leeyihiin ma jirto. Dhulka dhul Soomaaliyeed waaye, sida ay leeyihiinba Somaliland macnaheedu waa dhulka Soomaaliyeed waaye. Sidaas ay leeyihiin oo dhulku wuxuu u yahay dhulkii Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyana iska leh, Soomaalina waa Samaale. Halkaas nin waaye Soomaalida laguu sheegayo. Inta kale waa dad natural lagu sameeyey oo naturalized laga dhigay maarkino ama la Soomaaliyey. Idinkuna taasaad ka mid tihiin. Marka maantii waxaa caddaatay uurkiina wixii ku jiray inuu afkoodan ka xaday runtii. Odagii Sheekh Isxaaqna isagoo balanbalaya markii oo meel walba laga soo nacla kareeyey oo ilaa iyo Sacuudiga iyo Yemen iyo meel walba iyo Harar iyo oo markii ugu dambeysay Harar lagu xiray, taad idinkuba sheegteen oo barofesoradinu sheegeen, waxa waaye isagoo baaba'san aa la soo dhoweeyey. Marka abaalkii loo galay, isagu horta sidiisaba ma ogolayn in la sheego in Carab la yahay, oo dardaarankiisu wuxuu ahaa, sida adinkuba sheegteen, in isagu uu rabay inuu waxaas dhanba iska tirtiro oo nin Soomaaliya noqdo. Arrintaasna muddo waa soo socotay, laakiin hadda maantaad maaragtay arrintaas ay u dhammaatay. Waxa uu diidayana wax kale ma ahayn in lasii eryado uu diidaya. Meel walbaa laga soo eriyay, laga soo eryaday oo maaragtay mar alla markii ahlu beyt la yidhaahdo laga soo eryayo. Marka waxa waaye intaasuu diidaya isagu in haddana meeshan laga eryado oo ku dhaqmay oo gabar lagu siiyey oo lasoo dhoweeyey oo ya intaasuu diidaya isagu. Laakiin adinka ammaantay wixii oo dhan ku xaaray runtii. Maanta ka bacdina dhulna laguma lihidiin, dhul Soomaaliyeedna ma sheegan kartiin. Oromada aad sheegaysiinna adinka iyagaa nooga kiin dhow, sababtoo ah sida la sheegaba Oromadu dad diraha ku jira, dad dirha ku jira. Dir hadday yihiinna waaba dad Soomaaliyaba runtii. Adinka iyagaa nooga kiin dhow. Abi Axmed iyo markii la fiiriyo Muuse Biixi, Abi Axmeda ii dhow aniga, anigoo nin Samaala ah, Abi Axmeda ii dhow, afan sooma. Marka intaasaan la sugaaya bis. Anu horta waa ogaa marka horeba ee dad waxaa jira aan fikraddaas aysan ka dhacdhacsanin oo weli wixii Soomaalinimada la dhahayay weli haya. Marka waxaa waaye maantay u dhammaatay. Sidaas ku adkaysta, ogaadana Oromada hadda la sheegaya annagaa idinku soo diraynaba, annagaa idinku soo dirayna. Waxaan leenahay dhulkaas soo dekada ma rabtiin, dekadaha qaata.
Isticmaalaba dekadaha, dekadaha isticmaala. Waxa laydinka rabo ma jirto, laakiin mid sameeya, xaaqa dadkan totally. Laba dekadba waa laydin siinayaa, dekadda Boosaaso iyo tan Berberaba idinkaa iska leh, maadaama dad Soomaaliya aad tihiin, idinkaa dhulka iskale ka leh. Dadkan Carabtan timid oo nagu jisaaraysa idinkaa kale. Marka ayagaa marka qabsanaya shaqadooda. Abiy Axmedaa shaqadiisa qabsanaya, una soo dhaqaaqamayna anagu. Ogow, haddaa is leedahay waa lagu difaaca oo maaragtay sheegno, ha idinka xoraysto dekedaha, ha qabsado, laakiin Saylac ma taaban kartid aan leenahay. Saylac niman waxaa iskale Soomaaliya. Gadabiirsi waa Soomaali, Ciise waa Soomaali, waa niman dira, dirta iyo irarka aa ka cararaysiin waaye. Nimankii magaalo la dhihi jiray iyaguna waa Soomaali, waa nimankii kusoo dhaweeyey meesha, waa niman dira, mahad dira afan sooma. Waxaa waaye marka arrintaad hadda ku dhawaaqdeen ku adkaysta, halkaasay noogu kala dhammaatay runtii. Dhulaan leenahay annagaa baqbaqbaq iyo haddaadanna aqoonin, annaguna idima naqaano. Ninku wuxuu yidhi madax, wuxuu yidhi in laygu heeso an waa haskay madaxii haara lahaayaan hagoojiyo yidhi. Maalintii badda haddaan idinku day lahayn meel kale aad aadi lahayd ama baddaasaa laqi lahayd ninka, laakiin naxariis iyo dad soo dhoweynna lagu yaqaano waa waxaan samaynay. Waa fahan soo ma? Haddaa intii gara weyseen, adeer, waa noo kala dhammaatay. Xisaabta ku dara taas. Wax aan isku nahay innaba ha la ekaatee ma jirto. Abtinimadii xataa habartii gabadhii Magaado, Faadumo Magaado, abtinimadii xataa macnaha waa qiimey weyseen, inkastoo afar Isaaqa kamida ay dhashay iyadu, afarta kalena bax Xabasho ay dhashay, taasna waa qiimey weyseen idinku. Marka sidaasaad maaragtay aan ku kala tegaynaa, sidaasii nabadgelyo. Bal Sacuudiga aad sheegaysiin iyo reer Bini Haashimka, bal reer Bini Haashim waxaydin siiyeen? Bal ord dhulka doonta reer Bini Haashim. Reer Bini Haashim bal orod dhul doonta bal. Halkaasi noogu kala dhamaata anaga. Hadaa reer Bini Haashim tahay, reer Bini Haashimaa dhulku leedahay, annaga naguma lihid aniga. Gadda hegaarahee.